Waa 30 basas oo nooca waaweyn ah, midkiina waxa uu siday 70 askari. Tirada ciidamadaasina waxay noqon doonaan 2100 askari, kuwaas oo muddo 3 bilood ah markaasi dhibow loogu furay dalkaasi Itoobiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa, sidaan horeyba idinku sheegay, in Muuse uu abaabulay colaaddii Ceerigaabo. Isimadii ku dhawaaqay baaqa nabadeed ee Garxajis uu Cadda Guda uga horreeyeyna aysan ka go'in nabadda iyo colaadda magaaladu oo ay ku jirto gacanta Muuse Biixi. Waa kana waxaa ii qirayo garaadadii Dhulbahante oo leh in ninkii Salmaan Aadan Madoobe ee lagu dilay Ceerigaabo uu dilay nin Habar Awal ah oo sargaal ah, magaaladiina uu ka baxay si markaasi fidnadu inta u kacdo Garxajis iyo Harti isku laayaan.
Aniga waxaa laygu leeyahay ninka wiilka dilay waa Habar Awal, waa dhintayna waa laygu yidhi sarkaalba, waa sida laygu leeyahay. Anigu Ilaahay baan ka baqayaa oo qaar ba markay hadlayaan sidaan Islaam ahayn u hadla. Waxaa laygu yidhi ninkaa inanka dilay oo fidnadaa abuuray waa sarkaal Habar Awala oo lagaga tegay magaalada. Ninkaa waxaa loo qorsheeyey inuu meesha xaalad ka abuuro.
Dabinkaas uu Muuse dhigay Garxajis waa ay ku dhaceen. Hartina wuxuu ogaaday in dhurwaaga kan aamusan iyo kan ciyaya uu daran yahay kan aamusan. Dhurwaaga aamusan ama dadkii xabiibka iska dhigayay oo ahaa Garxajis inay iyagu cadaawad daran yihiin. Markii ninka Habar Awal ee sargaalka ah uu ninka Harti dilayna, Salmaan uu dilayna, ay xataa Garxajiskii jidka u galeen dadkii magaaladan isaga qaxay, sidoo kalena ay ugaarsanayeen markaasi maatidii, carruurtii. Xataa Habar Awal iyo Habar Jeclo sidaasi ma ayna samayn. Wixii xataa Hargeysa dadka ku leynayey ee Burco dadka ku leynayay waxay ahaayeen Garxajis. Sida loo ogaada ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkanna. Sidoo kale nimankan waad ujeedaan, nimankan waxaa lagu soo tababaray Etoobiya, waa booliis. Waxay wataan sunta dadka ka ilmaysiiso iyo qalabka la isaga dhigayay banaanbaxayaasha. Waa taatikada uu u ciyaarayay Muuse Biixi nimanka Garxajis oo muddo kooban lagu ogaaday waxa ay yihiin, gudnimadooda lagu ogaaday. Siyaasadda uu isticmaalaya waa tana. Wuxuu isticmaali doonaa qalabkan aad ujeedaan, si fiican u fiirsha. Suntii dadka ka ilmaysiisayna waa uu soo wataa. Wax doorasho ah oo uu qabanaya Muuse uu kursigaasi ka tegayaana dhegtaas inta gelisatana ka saarin. Haddii uu doorasho qabanayana wuxuu qabanayaa mid ku shubasho ah. Markay bannaan baxaanna booliiskii iska celin lahaa nimanka Garxajis, ilaan hub ma haystaana, firimbiga iyo la soo ordi doono uu diyaarstay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like la dhaca, sii shargaraya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa xogta ciidamo kumanaan ah oo soo galay maantay magaalada Hargeysa, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa markaasi Etoobiya. Waxaan sidoo kale halkan kula wadaagi doonaa goobaha iyo saldhigyada ay degi doonaan. Dhammaantiin muuqaalka like la dhaca, fogeeya, aad bu mahadsantiin. Waa marka koowaad horta ciidankan wuxuu ahaa ciidankii bilooyin ka hor Nuux Taani uu ka diray Tog Wajaale. Ciidankaasi waxay u badan yihiin beesha Habar Awal, xoogaa yaroo Habar Jeclaaba ku jira. Kulligood ciidankaasi waa Habar Awal. 2000 oo askari, 2000 oo wiil waa Habar Awal. Qof kale oo taraxa haba yaraatee ma jiro. Habar Awalna 75% waxay dhaheen ciidan baan galnay, waxaana rabnaa sidii aan Muuse kursiga ugu ilaalin lahayn baan ka shaqaynaynaa bay dhaheen. Habar Awal ma geli jirin ciidamada, dagaalada ma geli jirin. Hadda waxaad eegtaan ma deegaanada Soomaaliya ka jiro, fiirsha beelaha markaasi la leeyahay oo kursigii bay haystaan ayaa ugu dhib iyo dheef badan. Haddii ay dagaal iyo dhibaato noqotona iyagaa mataqaanayay dagaalka kowka ah. Hadday hub ahaan lahayd, hadday ciidan ahaan, iyagaaba dhimanayaba. Tusaale ahaan oo kale Puntland waxaa dhahaa Maxamuud Salebaan baa lagu xantaa. Ninka Maxamuud Salebaan wuxuu ku dhimanayaa bari salkiisa iyo meel walba iyo meel kastuu taagan yahay. Dhib iyo dheefba waa ka helaysaa. Galmudug oo kale hadda Habargidir baa xilka haysato. Nimanka Habargidir meel kastay ku baaba'ayaan, ku dagaalamayaan. Saas u wad. Koonfur Galbeed oo kale waa Raxan Weyn, saas u wad adugu. Laakiinse Habar Awal weligeed xataa dagaal ma gelin, dagaal maba galaanba. Wiilashooda waxay ku fadhiyaan mataqaanaa bulletproofyo, mukayf qabow baa u baxayo, way maamulaan, siyaasad bay isticmaalaan. Laakiinse xilligan waxay dhaheen annaga kursigaasa noo cad, waxaana noo dan asaan kusii joogi lahayn meesha oo Muuse ugu ilaalin lahayd. Ciidankaas iyagaa ugu badan, 75% waa iyaga. 75% ciidankaasi waa iyaga. Horey bayna u sheegeen. Horta ciidankaasi waxaa la geyn doonaa Buurta Shiikh, magaalada Hargeyso kama bixi doonaan xoog guud. Inta kale ee soo hartayna Boorama iyo meelahaasa la geenayaa. Ceerigaabo hal askari ah looma soo wado. Qorshaha uu Muuse ciyaarayna waa in Ceerigaabo loo soo diro saraakiil sirdoon oo Habar Awal ah, kuwaas oo isku dhufan doono beelaha Garxajiskana markaasi dagaalka Hartiga ku mashquuliyo, waana sababtii garaadadu ay u qaybsameen. Miyaad aragteen Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali oo nabad ka shaqaynayo ama nabad ku baaqaya shalay? Ma aragteen? Maya. Wuxuu og yahay inaysan talada nabaddu iyo colaaddu aysan ka go'in Garxajis, oo mar hore nimankan Garxajis la gumeeyey oo la tirtiray oo la baabi'iyey. Cidda fidnadan wadana uu yahay Muuse. Muuse Ceerigaabo nimankaa saraakiisha sirdoon buu usoo diri doonaa. Fidnadana ma istaagan Ceerigaabo, meesheeday kasii bilaabayaan. Isimada SSC Khaatumana siyaasad bay ciyaareen. Waxay u caddeeyeen caalamka shalay inay nabadda ka shaqaynayaan, balse way sheegeen nabaddu kama go'day dheheen Garxajis. Nabaddu waxay ka go'daabay dheheen Muuse. Nabadda iyo colaaddu Muuse ka go'daa, waa tooda, waa dhankooda, ma ahan dhankeenna. Annaga Harti ah ma ahan inuu nabaddii colaadda Muuse noo haya. Allah subxaana wa tacaala baa noo haya, laakiinse dhankooda Ilaahay ka sukow Muuse weeye. Haddii ay nabad qaadanayaan waa in isaga lagala hadlo, haddii ay mataqaana colaad qaadanayaan waa in isaga lagala hadlo. Markay Muuse iyo Harti heshiinayaan waa maya. Annaga Muuse gooni goos buu ta waa la dagaalamaynaa. Nimanka Garxajisa masaakiinta ahna waa lasoo tuuraya, waana la ogaadayba. Nimanka Habar Jecliya Habar Awal waaba dad waalwaalanoo iyagu dagaal hadday yihiinna kugu soo qaadayo aad u jeedidba oo cadaawadooda aan qarsan. Laakiinse ninka cadaawadiisu ay aasan tahay Ilaahay gunta hoose waa Garxajis. Seconds, war wallaahi buusan xataa dagaal ma dhicin, waa 2 beri bay Maata Doox bilaabay. Maata Doox caruur iyo haween bay laayeen. Ilaahay baa idinku Habar Awal iyo Habar Jeclo intaas 8-dii bilood faaya taqbaqlaynayena wallaahi baysan dhicin. Burco xataa wixii dadka ku dili jiray baaritaan ay sameeyeen Garxajis bay ahaayeen, Garxajis bay ahaayeen. Maatadii carruurta dadka ku leyn jiray Hargeysa ee dadka beegsan jiray Garxajis bay ahaayeen. Aadiya markay gudnimadoodiina bannaankii usoo baxeen, waxaa la yidhi odayga futadiisa in la arkaa idmaray. Horta Garxajis in futadooda la arkaa idmaray. Mar dambena xabiib dambe iyo mataqaana Harti waa laga gardaranya ma dhihi doonaan. Ciidankii ugu badnaa ee Goojacade ka dagaalamayna iyagay ahaayeen, iyagay ahaayeen. Aadiya saraakiisha ugu badnaa, taliyayaasha, generaalada kulli iyagay ahaayeen. Aadiya waa la ogaaday. Hartina hawshiisa u kala socotaa, ka hor dhici mayo arrimo sireed. Ma raba inaan halkan ku faahfaahiyo. War waa inu hal la is ogaado oo hal arrintaas ildhera loo. Ciidankan waa saan idin sheegay, ciidankan hubkiisa iyo xooggiisa horta buurta Sheekh bay ku diyaarsan yihiin. Nin Garxajisaa bil ka hor sheegay ciidankaas hubkiisii, qoryihiisii buurta Garxajis bay joogaan, Muuseyna kursiga ku ilaalinayaan. Doorasho fake ah oo tii Abiy Axmed oo kale wuxuu ka qaban doonaa, xataa meel kale kama qabanay, Hargeysa gudaheeda. Markay frimbi la soordaan dadka ka ilmaysiisa ayuu ku buufinaya. Ma ku buufiyey? Ma isdhaqaajin karaan? Rasaastii mataqaanay bullet proofka ahayd ee mataqaanay rasaastanse mataqaanaa fake ah ee ciidamada isticmaalaan baa lagu kala ridaya oo dhawaaqa leh, digta leh, laakiinse aysan qof dhimanayn oo aysan dhaawacmayn, iyo sunta dadka ka ilmaysa. Intaas buu isticmaalay, wuu isticmaalayaa. Buurti Gacan Libaaxna ciidankan way gelayaan, buurti Gacan Libaax bay gelayaan. Magaalada Ceerigaabana ciidan looma soo diriyo. Hadalkaasi ka qoran, ciidan looma soo diro. Waa sida u wado ama aan xogaha ku helayo. Nimankaasaa la tuurayaa, iyagaa mataqaanaa la bahalkeenaya, iyagaa la jihaynaya. Keliya Garxaajis waa la jihaynaya, bas Hartigaa lagu jihaynaya. Annaguna waa isaga filanaya, waa diyaarsannahay. Ninkii wax ka kala daadsan yihiin isagay u taallaa. Aad iyo aad xaalku waa saas. Looma ogola inay Garxaajis hub qaataan. Hubkii waa laga ilaalinaya, xukunka waa laga ilaalinayaa, haweenkooda waxaa lagu dilayaa suuqa mataqaana, raggoodana mataqaana si kastaa loo bahdilayaa. Buurtii Gacan Libaax ay ku tasho jireenna ciidankan 2000 ah qayb ka mid ah degayso. Buurta Shiikhna way degayaan, buurahoo dhan waa laga xirayaa. Magaalada Booramana xoogaa ciidana la geenayaa, Ceeri Gaabana in yar. Wabilaahi towfiiq. Muusena halkaasuu kaysar ka noqonaya, dictator ah oo aan xilka ka digi doonin, saasuuna kursiga uga dheeriyey. Xogihii ugu dambeeyey waa intaasi. Ismada SSC Khaatumana taariikh bay dhigeen. Adduunka waxay tuseen shalay in nabaddu ay ka go'do Muuse. Si cad bay u sheegeen ninkii dadka dilay Habara walbo, ninkii fidnimada kiciya Habara walbo ahaa. Haddee mataqaanaa anigu waxaan leeyahay marka ismow waxyaalo badan oo aan sire ah oo anigu aan halkan kusoo gudbinaynaa jiro. Siyaasadda isballaarinta ah il dheer ha loola hado deegaanada isballaarinta. Intaas ma rabo inaan taataabto, il dheer ha loola hado. Wabilaahi towfiiqaad badan. Islaam ya saaxiib.